Asalaamu calaykum. Sidaad kasoo aragteen ciwaanka muuqaalkeena, waxaan doonaya idin kula wadaago lix website oo waxtar ku leh. Soo dhawaada. Magacaygu waa Faad Abdishidaadan. Inta badan waxaan halkan kusoo gudbiyaa fikradaha bugaagta iyo teknolojiyadda. Marka haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayna inaad nagu soo biirto. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ma u baahan tahay inaad ogaato website waxtar ku leh oo noloshaada bedela? Muuqaalkani waa muuqaalkii aan idinkula wadaagi lahaa lixda website ee idiin soo sheegay. Waxaan ku bilaabaynaa website-ka koowaad oo iska leedahay shirkadda Google. Website-kaasi waxaa la dhahdaa keep.google.com. Website-kan waxaad u isticmaali kartaa inaad ku samaysato qoraalada degdega ah, inaad noteska ku qorato. Sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa inaad u isticmaasho liisaska howlahaaga ee maalinlaha ah ama to do listka wax loo yaqaano ayaad ku samaysan kartaa si aad u qorshayso maalintaada. Sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa in waxyaabaha kala duwan ee maskaxdaada kusoo dhacaya, afkaarta ah, inaad ku qoran karto. Marka websitekaasi wuxuu ka qayb qaadan doonaa dhinaca productivity-ga. Website-ka labaad ee isaguna dhinaca productivity-ga aynu kusoo qaadanayna maanta waxa weeye website-ka la yidhahdo Notion. Waa website ballaaran runtii, awood badan, oo aad hal meel ka wada maamulayso waxyaabo aad iyo aad u fara badan ama mashaariic aad iyo aad u badan. Wuxuu kaa caawinaya inaad qoraalada ku maarayso. Wuxuu kaa caawinaya in databases aad ku samaysato, tablo aad schedulekaaga iyo xogahaaga o dhan aad ku kaydsanayso. Wuxuu kaa caawinaya inaad projectskaaga iyo mashaariic aad ka shaqeynayso aad ku samayso. Wuxuu si fiican ugu habboon yahay teamworka iyo sida oo kale howlaha shakhsiyeed ee aad adigu gaarka u qabanayso. Marka websitekaasina wuxuu ka qayb qaadan doonaa productivity-gaaga iyo inaad organize garayso howlaha kala duwan aad qabanayso, si fiican aad u qaabayso si ay kuugu fududaadaan, qorshana aad ugu samaysato, islamarkaana aad sida ugu wanaagsan aad ugu fuliso howlahaaga. Websiteka saddexaad ee idin haya maxaad malaynaysaa inuu noqon doono, ku saabsanaan doono? Wuxuu ku saabsanaan doonaa dhinaca caafimaadka. Websiteka waxaa la yidhahdaa healthline.com. Waa ilo lagu kalsoon yahay oo aad ka heli karto macluumaad ku saabsan dhinaca caafimaadka. Waxaad ka heli doontaa information aada u ballaadhan iyo cilmi baadhisyo kala duwan oo la xidhiidha dhinaca caafimaadka, kuwaasiyo wax weyn ka tari doonaa caafimaadkaaga. Sidoo kale wuxuu kaa caawin doonaa si guud inaad wax uga barato caafimaadka iyo wax kasta oo la xidhiidha siduu qofku u noqon lahaa qof healthy ah, isla markaana iska ilaaliya waxyaabaha dhibta ku keenaya caafimaadkiisa. Website-ka labaad ee la category-ga ah wuxuu noqon doonaa fiton.com, oo noqon doonaa isaguna website aad ka heli karto videoyo lacag la-aan ah, kuwaasi oo la xidhiidha dhinaca jimicsiga. Waa videoyo levelo kala duwan leh, kuwaasoo kaa caawin doona in aad si wanaagsan u jimicsan karto adiga oo raacaya muuqaaladaasi professionalka ee laga diyaariyey hababka ugu wanaagsan ee qofku jirkiisa u dhisi karayo. Waxaa kaluu kula wadaagayaa qorshayaal kala duwan oo levels kala duwan iyaguna leh, oo kaa caawinaya inaad si fiican ugu tababaran karto si aad jidhkaaga ugu dhisto sida ugu habboon uguna wanaagsan. Waana website sidoo kale kaa saacidaya habka ugu fiican ee aad u joogteyn karto jidhdhiskaaga. Labada website ee ugu dambeeya waxay noqon doonaan kuwaan aad iyo aad u xiiseeyo, mostly inaan isticmaalo. Mid waxa weeye mid aad warar kala soconayso, midna wuxuu noqon doonaa mid aad wax ka baranayso. Website-ka wararka haddaan ku bilaabo, waa website-ka la yidhaahdo techcrunch.com. Website-ka haddaad ku xidhnaato, waxaad la socon doontaa wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha dhinaca teknolojiyadda ayaad kala socon doontaa. Waxaad ka baran doontaa sidoo kale horumarka cusub ee shirkadaha kala duwan ee dhinaca teknolojiyadda ka shaqeeya ay sameynayaan. Waxaad sidoo kale kala socon doontaa wararka aad iyo aadka u xiisaha badan ee la xidhiidha dhinaca teknolojiyadda. Qof kasta oo xiiseeya inuu wax ka ogaado teknolojiyadana website-ka ula soconay. Waana website-ka mostly markaan indhaha saa u kala qaado aan akhriyo, een eego wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca teknolojiyadda, horumarada kala duwan ee la sameeyey iyo cilmi baadhisaha kala duwan ee la sameeyey, waxyaabaha cusub ee lasoo saaray. Marka websitekaas aad iyo aad buu xiise badan yahay. Intiina technologyga xiisaysa oo halkana ku badani, waxaan rajeynaya inaad aada ugu xidhnaan doontaan. Guntii iyo gabagabadii, channelkeena mostly waxaa lagu bartay dhinaca educationka, oo waxaynu soo gudbinaa waxa weeye waxyaabo iyo siyaalo kala duwan oo qofku uu wax u baran karayo, waxna uga faa'iidi karayo. Marka website-kan aan doonaya inaan idiin soo gudbiyo ee ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa website qof kasta oo jecel inuu barto web developmentka iyo aqoonta la xidhiidha dhinaca teknolojiyadda dhinacyadeeda kala duwan, gaar ahaan programmingka, inuu ka faa'iidaysan doono. Waa website-ka la yidhaahdo w3schools.com, oo laga yaaba inaad hore u aragteen. Waana website-yada ugu wanaagsan runtii ee casharada ku jira loo diyaariyo qaab habaysan, islamarkaana qofku uu fahmi karayo. Waana meelaha marka cashar diyaarinayso laga diyaariyo. Even xataa wuxuu leeyahay qaybtii aad ku practice garayn lahayd oo ku duldhisan isla website-ka gudihiisa. Marka website-ka waxaad ka heli kartaa casharo badan oo la xidhiidha dhinaca web developmentka, hadday tahay HTML, CSS, JavaScript. Waxaad ka heli kartaa dhinacii database-yada, waxaad ka heli kartaa dhinacii programmingka, scripting languageska. Aad iyo aad buu runtii website-kaasi ku anfici doona haddaad tahay qof xiiseeya dhinaca technolojiyadda.
Guntiya gabagabadii bay soo gaadhnay. Waxaan aad iyo aad doonaya inaan ugu mahadceliyo asxaabta kala duwan ee maalinba maalinta ka dambeysa halkan kusoo biiraya, islamarkaana aad iyo aad kainoo dhiirigelinaya. Aad baa mahadsantihiin. Website-yada idinla wadaagay, haddii uu jiro mid aad aada ugu baahnayd, waad nala wadaagi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.